Nabadgelyada marka laga hadlayana, inta badan dhinacyo badan baa wax laga eegay oo ahmiyaddiisa uu lahaa maanta, xagga soo galaytiga oo waxa weeyaan beryahan dambe ay fara badan yihiin dadka Somaliland xagga Etoobiya ka soo galaya ee soo galaytiga ee khatarta badan ku haya. Waxaa kale oo ka mid ahaa sidii degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay dadka ku soo kordha loo ogaan lahaa iyo noocyada ay yihiin.
Howlo fara badan ayaa taagan oo hadday tahay dabkan soo noqnoqonaya, hadday tahay soo galootigan faraha badan ee magaalooyinka imanaya, hadday tahay mataqaanaa hudheeladeenna iyo dadka seexanaya, hadday tahay mataqaanaa xaafadaha iyo dadka kusoo kordhaya, arrimo fara badan oo arrinta amniguun maaha, noloshiinoo dhan xidhiidh la leh.
Waa kulan biloodle oo ku aadanaa adkeynta amniga gobolka Maroodijeex, xakamaynta tahriibka iyo soo galootiga ajaanibta, iyo weliba sidii loo horumarin lahaa gobolka iyo degmooyinka hoos yimaada. Waxaana kulankani uu shir guddoomiye guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, islamarkaasina ka qabsoomay xafiiskiisa, ka qayb galay islamarkaasina qayb ka ahaa guddida nabadgelyada ee gobolka iyo dhammaanba guddoomiyaasha degmooyinka gobolka. Waxaana markii uu soo idlaaday kulankaasi warbaahinta faahfaahin ka siiyey ujeedka kulanka, qodobadii laga wada hadlay iyo waxyaabaha la isla afgartay Cabdikariin Axmed Moogey, maayirka caasimadda Hargeysa, iyo Maxamed Cilmi, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex.
Waa shir lagu kala qaato warar iyo xogo la isku dhaafsado. Waa shir lagaga wada hadlo arrimaha taagan ee khuseeya amniga, waana shir qorshaha lagu dejiyo waxyaalaha la iska kaashanayo bisha soo socota intaan shirka xiga aanu qabsoomin. Shirkaasaa maanta si fiican oo wanaagsan noogu qabsoomay, arrimo fara badan oo amniga khuseeyana lagu rogrogay, lagu lafaguray, meela la isla dhigay. Iskaashiga laamaha dowladda ee kala duwan iyo degmooyinka iyo caasimaduna aad iyo aad buu muhiim ugu yahay qarankan, waayo waxaynu u soconnaa meel la doonayo in shaqada hoos u daadegto oo cidda hoose ee shaqada haysaa ay mas-uuliyadda ay hayso ay sideeda si dhammaystiran markaa ay ula wareegayso. Waad la socotaan, howlo fara badan ayaa taagan oo hadday tahay dabkan soo noqnoqonaya, hadday tahay soo galootigan faraha badan ee magaalooyinka imanaya, hadday tahay mataqaanaa hudheeladeenna iyo dadka seexanaya, hadday tahay mataqaanaa xaafadaha iyo dadka kusoo kordhaya, arrimo fara badan oo arrinta amniguun maaha, noloshiinoo dhan xidhiidh la leh. Inaynu ogaanaa imisaa tiro soo kordhay magaalada yaa kusoo kordhaya, meelaheebaa cidhiidhiyaho dadku ay isdul saaran yihiin oo aynu cabsi uga qabnaa in dab ka dhaco, si ciidamadii markaa debdemisku ay uga sii diyaargaroobaan. Qorshaha horumarinta marka la samaynayo, dee Hargeysa yaa kusoo kordha bishii, mise qof baa yimaada sanadkii, dhowrkii sano, saasaa markaa loo daraasaynaya. Wadadeebaa cidhiidhiya oo cidhiidhi iyo sixmad keentay, sidee sixmaddaa magaalada looga saari karayaa? Marka laamihii ay ku shaqada lahayd oo dhan baa laga wada hadlayaa.
Shirkan waa shirkii bilaa ahaa, waa shirkii amniga. Waxaa ka soo qayb galay hay-adihii ugu muhiimsanaa ee ka shaqaynaya arrimaha amniga, haddii ay tahay guddoomiyaashii degmooyinka ka baxsan caasimadda, maayarka caasimadda Hargeysa ana guddoomiyaha golaha deegaanka Hargeysa, taliyaasha qaybaha oo ah qaybta taraafikada, qaybaha maxaan ku rahaye galbeedka iyo bariga Maroodijeex, taliyaha jeelka, taliyaasha kale ee immigrationka iyo hay-adaha kale ee amniga iyo hay-adaha kale ee khusayso. Waana shir bilo ah. Arrimaha laga hadlayana waa arrimaha nabadgelyada iyo horumarka. Nabadgelyada marka laga hadlayana, inta badan dhinacyo badan baa wax laga eegay oo ahmiyaddiisa uu lahaa maanta, xagga soo galaytiga oo waxa weeyaan beryahan dambe ay fara badan yihiin dadka Somaliland xagga Etoobiya ka soo galaya ee soo galaytiga ee khatarta badan ku haya. Waxaa kale oo ka mid ahaa sidii degmooyinka caasimaddu ka kooban tahay dadka ku soo kordha loo ogaan lahaa iyo noocyada ay yihiin. Waxaa ka mid ahaa hoteelada magaalada oo waxa weeyaan iyaga laftooda waxa weeyaan dhinacyo badan in talooyin laga siiyo, wax badanna waxa weeyaan halkaa aad looga hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laamaha waxa weeyaan dowladda ee shirkan fadhiyey oo halkaa waxa weeyaan aad Talooyin badan oo ay ku jirto horumarku, sidii loo horumarin lahaa caasimadda Hargeysa iyo degmooyinka kale gobolka Maroodijeex, sidii waxa weeyaan xogaha loo kala qaadan lahaa, network sidii loo samayn lahaa. Waxa weeyaan waxaa kaloo halkan ku jirta oon halkan ka sheegayaa, guddoomiyaashii badankooguna way joogaan, waxaa jirta xagga land managementka ama maamulka dhulka marka laga hadlayo, wareegtaa ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo iyadna halkan lagaga hadlay, oo ahayd waxa weeyaan degmo kasta inay leedahay 5 kilomitir uun ay dhulka ay nashqadayn karto oo ay land management ku samayn karto, laakiin inta kale ay daaqsin tahay oo dadku ka faa'iidaystaan. Taana waxaan leeyahay dad guddoomiyaashii degmooyinka aan caasimadda ahayn sideeday u qaateen. Maayarkuna waxa weeyaan raggii siyaasaddan ogaa ee dejiyey buu ka mid ahaa. Caasimadduna ay ku jirtaa 5 kilomitir unbay leedahay inay nashqadayso ama ay maamusho oo land management ku samayso, ama waxaa la idhaahdo dhulka marka la samaynayo qorshaynta dhulka la idhaahdo way qorshayn kartaa.
Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamaal iyo Bedri Muxiidiin, wararka muuqbahaya caalamiga Somnews, Hargeysa.